Kulan looga hadlaya horumarinta barashada diinta Islaamka oo ay sameynayeen culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa saddexdii maalmood oo ugu dambeysay waxa uu ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi lagu soo gebagabeeyey munaasabadda markaasi loogu talagalay in kor loogu qaado horumarinta diinta Islaamka. Wariyaha uga soo warama Somali Channel magaalada Laascaanood, Cabdikariin Olol, ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ka socday magaalada Laascaanood muddo 3 cisho ah. Kulan cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee dacwada iyo horumarinta ayaa wuxuu ahaa kulan ay kasoo qayb galeen culimo Soomaaliyeed, macalimiinta jaamacadaha, macaahidda kala duwan ee lagu barta shareecada Islaamka iyo khubaro ku xeel dheer tarbiyadda diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale talooyin ka bixinaya culimaaudiin Soomaaliyeed oo waaweyn, waxaana lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa casharada laga barta masaajidada iyo goobaha xalqooyinka cilmiga. Kulankan ay kasoo qayb galeen culimo fara oo ka kala yimid guud ahaan geyiga Soomaalidu degto ayaa waxaa lagu dhisay manhaj midaysan oo ay yeelan doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah. Munaasabad lagu qabtay xalayto Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Laascanood oo lagu soo gabagabeynayay kulankaa saddexda casho ahayd, culimaduna ay kaga xog waramayeen, dadweynahana looga jawaabayay su'aalo diiniya, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo odayaal si weyn ugu mahadceliyey culimadii Soomaaliyeed ee yimid xarunta magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay 8 qodob oo ka kooban manhajka, waxaana akhriyey guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ee dacwada iyo horumarinta, Sheekh Faysal Axmed Cumar, waxaana ka mid ah hadaladii sida tan.
Culimo waaweyn. Laba, waxaa xarumaha cilmiga loo diyaariyey manhaj cilmi ah oo gaaraya ilaa 100 kitaab, laguna talagalay in lagu dhammeeyo muddo 4 sannadood ah, kaas oo leh jaranjar loo raaco barashada funuunta shareecada iyo luuqadda Carabiga. Manhajkan wuxuu u diyaarsan yahay in laga hirgeliyo dhammaan caalamka Islaamka. Yacni waxa weeye, Soomaaliya qura laguma talagelina, Islaamka oo dhan in laga hirgeliyo insha Allahu tacaala, hamigeena saraysiinahay. Saddex, in xarumaha cilmiga loo diyaariyo maktabado waaweyn iyo agabka kale oo waxbarashada lagama maarmaanka u ah. 4, in la qabto kulan cilmiyeedyo iyo dowrooyin sare loogu qaadayo xirfadaha waxbarashadeed ee culimada wax ka dhigta xarumaha cilmiga. Shan, in shahaadooyin la siiyo ardayda ka soo qalinjebisa xarumaha cilmiga. Lix, in manhajkan la gaarsiiyo dhammaan xarumaha cilmiga ah ee dalka iyo dibaddaba. Toddoba, waxa ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo Islaam iyo hay'adaha samafalka ee islaamiga ah iyo dowladaha islaamkaba, in ay si buuxda u garab istaagaan xarumaha cilmiga ah, culimada wax ka dhigta iyo ardayda wax ka barataba. Sideed, in la magacaabo guddi culimo ah oo ka shaqeeya hirgelinta manhajkan iyo horumarintiisaba. Wabilaahi towfiiq.
Geesta kale, culimaaudiinkan Soomaaliyeed ayaa kulan waxay ku qabteen saaka Hotel Xamdi ee ku yaala magaalada Laascanood oo ay kaga xog waramayaan manhajkan midayn doona shacabka Soomaaliyeed iyo culimaaudiinka sidii ay u dardargelin lahaayeen xalaqooyinka iyo goobihii lagu baran jiray diinta Islaamka. Ka ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Cabdisamed oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
3 beriya ka socday magaalada Laascaanood. Waxaa ka soo qayb galay culimo fara badan oo isaga yimid magaalooyin kala duwan oo dalka ah. Ujeeddadiisu waxay ahayd in lagaga arrinsado horumarinta barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Xalqadaha cilmiga ah ee masaajidda. Waxaa kaloo ujeeddadu ahayd in waxyaabaha nuqsaanta ah ama dhinacyada ay ka liidato laga saxo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo tilmaamay muhiimadda ay lahaayeen xalqooyinkii hore ee lagaga hadli jiray shareecada diinta Islaamka. Waxaa ka mid ahaa culimmadii saaka halkaasi ka hadashay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo si weyn oo u tilmaamay manhajkan iyo ujeedooyinka uu ka kooban yahay.
Sida uu sheegay sheekhana Maxamed Cabdisamad, kulan cilmiyeedkan loo arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa oo loo tafciilin lahaa xalaqaadka cilmiga diiniga lagu barto. Waxaa ka soo baxay manhaj ama muqarar loogu talagalay in insha Allahu tacaala diinta barashadeeda insha Allah lagu dhamaystiro, horumarin lahaa oo loo tafciilin lahaa xalaqaadka cilmiga diiniga lagu barto. Waxaa ka soo baxay manhaj ama muqarar loogu talagalay in insha Allahu tacaala diinta barashadeeda insha Allah lagu dhamaystiro.
Waxaa si weyn ugu mahadceliyey Sheekh Maxamed Axmed Sulaymaan oo tilmaamay muhiimadda ay ugu fadhida reer Laascaanood, isagoona tilmaamay qiimaha iyo kulankaasi waxyaabaha uu lahaa. Geesta kale, culimaa udiinkan ayaa waxaa si weyn ugu mahadceliyey sheikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo tilmaamay qiimaha manhajkan uu leeyahay iyo sidii culimmadu ay u dardargelin lahaayeen loogana dhigi lahaa manhaj mideeya muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ragga culimada ah ee gobollada iyo manaadiqda kala jooga Soomaaliya gudaheeda iyo dabadeedaba inay xil weyn iska saaraan inay cilmiga u fadhiistaan oo masaajidda u fadhiistaan oo ummadda Ilaahay diinkiisa ay baraan, iyagana ajar bay ka helayaan, xil baa kaga dhacaya, ummadday ku badbaadinayaan. Waa ku dardaarmaynaa dadaalka in la bixiyo. Dadka tujaarta ee aqniyada ah Ilaahay gacantooda waxgeliyey inay maalkooda u huraan inay dadka dhalinyarta ama da'yarta ama culimada hawshaa ku howlan inay iska xil saaraan wax ka qabadkeeda. Oo dee waxa weeya waxa Ilaahay ku siiyey inaad meel fiican ku baxsato, waxa lagu bixiyo waxa u fiican diinta Ilaahay waa sadaqa jaariya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.